Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Ansaloti, sida ay warkan inoogu hayso wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Wadada Ansaloti oo ka mid ah wadooyinka ay inta badan shacabka gobolka Banaadir aadka u isticmaalaan ayaa maanta waxaa dib u dhiskeeda dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaana goobta dhagax dhiga ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka, qaar ka mid ah shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in wadadan maanta la dhagax dhigay ay muhiim u tahay shacabka, isagoona xusay in wadadan qarashkeeda ay bilaabeen shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaan dhagax dhigaynaa oo aan dib ugu soo celinaynaa wadanimadeedii waddadan oo magacyada badan leh, laakiin anigu aan u naqaano waddada Ansaloti. Waa waddo aad iyo aad halbowlyo u ah marinka magaalada Muqdisho iyo isku xirka magaaladana qayb weyn ka qaadato. Saan la wada soconno, waddada Maka Almukarama inta badan waa zaxma ama jaam, inta badanna way xirxiran tahay. Shacabku wuxuu maraa waddadan. Waddadaanna burbur baahsan ayaa ku dhacay, aad iyo aad ayay u burbursaneed. Waxaa aad iyo aad noo dhiftay dhibaatada ay ku qabaan shacabkayna halkii wadday maraayeen, maadaama waddada dekedda aadana inta badan gaadiid waaweyn uu maro, mararka qaarkoodna la xiro. Waddadan waxaa qarashkeeda bixinaayo oo bilaabay shaqaalaha dawladda hoose. Gurnadoodii ayay oggolaadeen inay hal hal bil u gooyaan. Bishii ay gooyeen ayaan maanta ku bilaabaynaa. Kambaniga walaalayna oo Turkiga ah qandaraaskay qaateen ee ayagu maaha cidda bixinayso qarashka bixinaysa maaha, laakiin dayactirka ayay waxay qaateen inay ayagu sameeyaan, maadaama kambani jiroo joogow yahay inaan mararka qaarkood shaqooyinkan wax ka siinana, iyaduna dhinaca kale ayay ka tahay, ay farxad iyo rayrayn ka tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay dib u dhisaan ilaa iyo afar waddo oo muhiim u ah isku socodka bulshada gobolka Banaadir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.